Caqabadda ugu weyn waxay tahay waddadaasoo naga xiran. Waddada haddii xataa iska furanto oo baabuurta la furo, awalba tiriibka horeeto baabuurrey birley caacamisay. Dadku waa la iska caacamilahay, waa iska samaysan lahayn. Laakiin waa ii sheeg, wixiina lama sameynayo wadda, dadkiina waa laga xiray, maamulkiina waddada dhisi maayaan.
Wadayaasha gaadiidka bajaajka dadweynaha ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dhibaato xoogan ku qaba isticmaalka wadada dheer ee xiriiriya gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceeljaal iyo deegaanada kale oo dadkii ugu badnaa ay u barakaceen. Waxaana weli duuleedka magaalada Beledweyne ku xaniban boqolaal gaadiid ah oo kuwa xamuulka qaada ah oo qaarkood usii gudbi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho. Waxaana fashilmay guddiga gaadiidleyda iyo maamulka gobolka Hiiraan u xiray wadooyinkii gaadiidkaas ay mari lahaayeen, waxayna ay ku sababeeyeen inay dayactirayaan wadooyinkaasi oo ku burburay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, balse wax weli tallaabo ah ma aysan qaadin maamulka gobolka iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waa kan mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajka oo ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan burburka wadada iyo xirnaanshaheeda.
Wallaahi horta niyahow, waddadu caqabado badan baa iska jira, ma garat. Horta waddadu waa xiran tahay. Waddada un meelaha hadda un iska bormooda bajaajada soo maraan mooyaane, waddada xooggeeda horta waa xiran tahay. Dowladda maamul goboleedka iisha Hiiraan State hadday tahay, hadday Hirshabeelle tahaba, labadaas maamula kolley Beledweyne joogo. Waxaa la rabay hadday inay ummad u shaqeeyaan. Maamul haddii maamulka oo waddada xiray oo dadkii ay ii sheeg bannaanka rafaadkii bannaankay daadsan yihiin, waddaduna xiran tahay, waddada inay furaan la rabay, waddada dadka inay u furaan la rabay. Haddii waddada la xiran, waddada laga shaqeeyaa la rabay. Waddadii wax ka shaqeynaa male, waddadana waa iska xiran tahay. Dadku 2 bilood ku dhawaada waxay joogaan bannaankay joogeen. Dadku intaa ka badan dabeeshaas iyo rafaadkii qorraxda uma dulqaadan karaan. Waxaan rabnaa haddaan birleynahay, haddaan ganacsato iskugu jiraba, in dadka loo furo waddada loo furo. Waddadu haddii xiran tahay, in waddada laga shaqeeyo. Waddada 20 maalin ku dhawaad waa xiran tahay. Wax dhisooyo iyo meel shaqo ka socotana uma jeedno. Hadday ganacsato tahay, hadday maamul tahay, hadday wax walba tahayba. Dadka soo barakici lahay, dadka guryahooda waa u qalaleen. Dadkii caqabada taagan waxay dadkii guryihii waa qalaleen, guryihii waa lasoo dhaqday. Haddii lasoo noqonana meel lasoo mara mala, waddadu waa xiran tahay. Caqabada ugu weyn waxay tahay waddadaasoo naga xiran. Waddada haddii xataa iska furanto oo baabuurta la furo, awalba tiriibka horeeto baabuurrey birley caacamisay. Dadku waa la iska caacamilahay, waa iska samaysan lahayn. Laakiin waa ii sheeg, wixiina lama sameynayo wadda, dadkiina waa laga xiray, maamulkiina waddada dhisi maayaan. Dadka waxaan u dirahay maamulada ii sheeg gobolka ka taliyo inay dadka masaakiinta maatada ah oo ii sheeg xagaaga qabowga bannaan ku hayo, qorraxda ku hayo, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u shaqeeyaan ee waddadaana ay furaan. Hadday furan si ugu dhaqsiyaha badan, meelay dheheen waan ka shaqeynaynaa, carro buuxiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.